Madax markaasi shil duwan oo markaasi hogaamiyayaan waa ulhay kore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba markaasi kulan iyo laqaadeena waa dhalinyarada gobolka Banaadir ka dhaqan yadan markaasi iyo sawada jir ah iyo geekan iyo sharinka leeyin, waana kulamo maalmo markaasi inka dambe iyo kuwidan guda magaalada Muqdisho markaasi geeka iyo qaybtii dhalinyaradii ee Tahwano, iyadoo markaasi si-eeda iyo gacanta iyo sunkaxaayan gabar Sacdii Macalin malka magaco, taasoo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya aan hirin. Hoolka waa guriga ulxayka hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kan kulanka markaasi isu unku dareera dhalinyarada gobolka Banaadir iyo weliba waa madaxda mucaaradka dalka, iyadoo markaasi si gaar ah kulan ku hadalaya xaaladda siyaasadeed dalka iyo weliba caqabado markaasi dhalinyarada haysata oo iyo kula kulmahaan dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weliba markaasi maalmooyinka dambe iyo kulan wadan magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi geeka maalintii shanaad ee si wada jir iyo kulan markaasi qaadan qaybo shal duwan bulshada habxad xaaladda siyaasadeed dalka iyo weliba xaaladda oo markaasi kuwala casmi muddaxileedka waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya yana si gaar ah ku hadlaan, iyadoo markaasi 55 marba haddii la diray iyo markaasi ay aqoonsadeen ulxaykii hore waana isla mid lamada ulhayaal hore markaasi dalka marmaha aska wartan karlaadii guriga Shariif Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inka shaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.